Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta Haatuf Media oo mar walba xilligan oo kaleeta aad ka daawataan. Qodobada wararka kuwooda ugu doorkaroona waxaa qayb ka noqonaya ciidamo ka amar qaata Cabdicasiis Lafta Gareen oo dhaqdhaqaaq cusub ka wada duleedka magaalada Baydhaba. Aadan Madoobe oo dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo kadib safar qaatay 17 cisho oo uu ugu maqnaa magaalada Muqdisho. Dagaalo qabiil oo dib uga bilowday magaalada Gaalkacyo. Iyo sidoo kaleeto, daawadayaal, wasiirka cadaaladda weerar afkaha ku qaaday mucaaradka Soomaaliya. Daawadayaal, intaasi waa qodobada wararka kuwooda ugu doorkaroon. Markana kusoo dhawaada warkii oo dhan. Duleedka magaalada Baydhabo ayaa dhaqdhaqaaq cusub ay ka bilaabeen ciidamada ka amar qaatay Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaasina dhowaanadanba dagaal uu kala dhexeeyey ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto kuwo ka amar qaata Aadan Madoobe, iyagoo sidoo kaleeto horey ugu dagaalamay gudaha iyo daafaha magaalada Baydhaba.
Duleedka magaalada Baydhabo waxaa ka socda abaabul ciidan oo ay wadaan ciidamo ka amar qaata Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaasina si ay u joogteeyaan duulaanada dhabta ah ee ay ka wadaan magaalada Baydhaba. Ciidamadani oo si gaara uga amar qaata sidoo kaleeto taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad, ayaa horey ugu dhawaaqay in inta uu xukunka joogo Aadan Madoobe uusan xukunka ku ledi doonin, islamarkaasina ay dagaal adag ay ka gelayaan. Waqti xaadirkani waxaa muuqata dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo ka socda magaalada Baydhabo duleedkeeda, islamarkaasina ciidamo tirabeel oo dabaabaadka noocyadiisa kala duwan ku hubeysan, iyagoo markaasi diyaargarowgii ugu adkaa oo ay iskugu diyaarinayaan dagaal iyo duulaano dhab ah oo ay ka geystaan gudaha magaalada Baydhaba. Sidoo kaleeto ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo ciidanka birmadka ee ka amar qaata Aadan Madoobe ayaa iyaguna difaacii ugu adkaa waxay ka xirteen gudaha magaalada Baydhabo, iyagoo ilaamaha ammaanka magaalada Baydhabana ay si aada u kordhiyeen hubinta gaadiidka iyo sidoo kaleeto korjoogteynta wadooyinka muhiimka ee magaalada Baydhaba. Daawadayaal, wixii kusoo kordha abaabulka ciidan ee Baydhabo ka socda iyo sidoo kaleeto dagaalada laga filan karo halkan ayaan idinkugu soo tabinaynaa, nala jooga.
Wasiirka cadaaladda Soomaaliya oo weerar afkaha ku qaaday kooxaha kasoo horjeeda ee mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya.
Horta TCC waxaa waaye wadamada oo ugu deeqa ciidamada Soomaaliya, ee wadamada Afrikaanka ah ee ciidamada ugu deeqa Soomaaliya. Shirka ay yeeshaan, shirarka ay yeeshaan oo Kambaala ka dhaca ayaa la yidhahdaa. Kambaalada wuxuu ka dhaca wax kala maahna, waa dalka ugu weyn ee baxsha ciidan baxsho. Marka dabcan nasiib xumo saad sheegtay in maaragtay mas-uuliyiin hore, madax hore, inay waraaqo u qoraan oo ay xukuumaddii iyo dowladda Soomaaliya ku matalaysay uga dhacaan arrimaha amniga iyo calaaqaadka dowladaha Soomaaliya leedahay, oo runtii xukuumaddan ka horreeyey oo 2007-dii soo bilowday, 2007-dii soo bilowday, in runtii arrintaasu maaragtay halkaas laga raadiyo, siyaasaddii laga raadiyo. Waxa weeye waa maqalnay, waana ka xunnahay. Mucaaradnimadana maan runaan sheego, waxaa idhi mucaaradnimada sidaa loo dhaamo. Mucaaradnimada laftigeeda ilaashay baahan tahay, sidaa ay u baahan tahay magac kasta in la ilaasho u baahan yahay, dowladnimada in la ilaasho, wax kasta in mataqaanaa la ilaaliyo, wax kastoo wanaagsan inaan la abuse garayn oo sharafta laga dilin. Runtii marka waa ka xunnahay, sababtu waa maxay? Annagaa mucaarad soo ahaan jirnay. Marka waxaa adi mucaarad aad ahaan jirtay, ma rabtid in mataqaanaa magaca looga cayaaro oo meelahaas la geeyo oo la yidhaahdo dowladdaadii kugu matalaysa madalaha fadhisa, inaad waraaqa ka daba qorteed oo isku dayda inaad gaarsiisa. Dabcan ma shaqaynayso.
Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe oo dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo kadib safar qaatay 17 cisho oo ugu maqnaa magaalada Baydhaba.
Eed iyadaas ka mahadnage una weli waqti hore hakani sida aragday sharafta leh hanin dhawaaytan oo diyaar garowtan oo waqtigaas iyadaas ka mahadnage.
Sida la ogi, sidii la aragtay la ogaan, maalmo moqonaay 17 hamiin yaa hadhahay. Madii horeona 5 maalmood, 6 maalmood yaa ka talagalaay. Safarkay safar shaqi haay. Safarka waxyaalahan ka muhiimsanay may kumadaayay baarlamaankii aan ka tirsanaada jiray, guddoomiyaashii haada jiray golaha shacabka, doorasho ulusa ku socotay. Baarlamaanka iyo madaxda dowlad kuliji ay codsadeen arrintaas inaan goob joogin haado, waa la caawiyo, waa la dhammaystiro, yoba meel fayl waa shisheeni. 5 maalmood horta arrintaasa yaa noo qaadatay. Alxamdulilah, walka guulaysidii, gudoomiye cusub la dooradii, safayleen waa andhiidi. Arrimo kale oo arday inta ku dhii eeda aan la soconni, may runti eedsinka mahadnagay dhammaan mas-uuliyiintii, yani dadweynaha ku qeyb qaadaday, sagaara ciidamada qalabka sida oo aragday noocyaasha shal duwan sidii geesanimo lahayd iyo aan ku horseedeen argagixisada markii aragday iyo deegaankii waxa weerareen. Wayba Ilaahay in ku baryaana intay dhammatay ahlul janno waa shahiidaha galanku gardaro oo khawaarijiin wad yaa ka dhamadeen, intay dhammatay jannata firdaws Ilaahay in ka bashaaray, dadkii ka dhaawacmayna Ilaahay daaway. Runtii eedaan ka mahadnage. Maslahayn argagixisada mar badan qaraxa ka guulaysadeen oo ay ummadkii halaageen. Arrinta oo aragtay runtii eedlanka wala ka farxan eeyo iyadoo sidan la nin sheegi 11 qarax yasuubeena lari bambi iyo habad kale la gemaw iyo anka jarna qarax iyo ismiidamin dad wali baabuur haadi wali dad haado ilaa 11 ni haayanga dheegni yalhay nin sheegi warbinta nana siisaasu.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa warka warbaahinta Haatuf Media. Dagaalo cusub oo ka bilowday magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kaleeto ciidamada qabiilka oo dib qoryaha u qaatay. Ciidamada beesha Sheeqaal iyo sidoo kaleeto beesha Direed ayaa dagaal qaraar ku dhex maray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyadoo sidoo kaleeto dhaawacyo iyo sidoo kaleeto dhimasho uu ka dhashay dagaalkaasi. Ilaa hadda lama xaqiijinin khasaaraha rasmiga ah ee sida wadarta guud ee labada dhinac ka dhex dhashay dagaalkaasi, balse dagaal qaraar oo maanta halkaasi ka dhacay ayaa hakadgeliyey dhaqdhaqaaqa magaalada, iyadoo waqti xaadirka warkaan idiinsoo tabinayno dhaqdhaqaaqa magaalada Gaalkacyo uu dib usoo laabtay. Marxaladan xasaasiga ayaa horey joogto uga ahaan jirtay magaalada Gaalkacyo, iyadoo toddobaadyadii iyo sidoo kaleeto bilooyinkii lasoo dhaafayna ay ka ammaan helaysay dagaalada qabiilka magaalada Gaalkacyo, islamarkaasina waqti xaadirkan ay noqonayso mid dib usoo kacleynaysa. Magaalada Gaalkacyo toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa booqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo sidoo kaleeto waqti xaadirkana uu ku sugan yahay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Arrimaha qabiilka oo horey joogto uga ahaan jirtay dilalka iyo sidoo kaleeto dagaalada ka dhac magaalada Gaalkacyo oo sanooyinkii lasoo dhaaftay soo gaabanayay ayaa waqti xaadirkani waxay u muuqataa jid mar kale dib u furmaya. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen warbaahinta Haatuf Media halkaasi ayaan kusoo afmeerayna. Anigoo Cabdulaahi Gaban ayaan idinla socodsiinay. Intaa mar dambe ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.